Dowladda hoose waxaan leeyahay, kolley kharash waad haysaane, kharash ma haynaad lahayd, waad buuxdaan kharash, anaa inoog.
Waxaan wareejinaynaa jeeggii sanadka ahaa ee sanadka soo socda. Jeeggaas waxaa raacsan $2,140 oo subaxii oo furura oo shirkadda Durdur ay ku darto. Annaguna $6,000 baan bixinaynaa.
Maasha Allah.
Hay-adda samafalka ee khayriga ee Kaalmo Foundation ayaa maanta $6,000 guddoonsiisay cisbitaalka TB-da Boorama, waxaana deeqdani kala wareegay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan agaasimaha cisbitaalka weyn ee Boorama, madaxda qeybta TB-da, maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Kaalmo Foundation, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Barnaamijka TB-da dadka masaakiinta ee meesha ku nool waxay sanadka soo socda ku noolaan lahaayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan soo wadnay hawshani sanadkii saddexaad baan imika bilaabaynaa. Waxaanan u wadnay in dadkaasi ay sida dadka magaalada ugu noolaan ay cunto helaan. Waa mas-uuliyad weyn. Saaad ogsoon tihiinba, TB-yada waddanka ku yaala dadka degan baa caawiya, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Burco, hadday tahay baayac mushtarkooga caawiya. Halkaa waxaan ka aragnay annagu firaaq aynan u soo jeedin ganacsatada reer Boorama inay dadka masaakiinta ah ee kiniinka awoodda badan la qaadanaya. Outpatientku waxay noo sheegay ninkaa ku jira iyo inpatient intay ku yihiin. Inta inpatientkii waa dadkii magaalada cidba ka garanayn. Qofku waxaa laga yaabaa Saylac buu ka imanaya, ama Hare buu ka imanaya, ama Lughayuu ka imanaya. Dee oday soo ku damaanad qaana baa laleeyahay, kaasaa damaanad qaanaya, laakiinse beriis lama siinayo. How we can survive qonan dawada intaa leeg cunaya aan cuntona cunayn? Waxaan aada uga naxnay maalintii ugu horreysay bilownay mashruuca. Afuri baan nimidnay, waxaan rabnay isbitaalka Boorama inaan afurino. Waxaan soo galnay isbitaalka oo raashin karsanaya, iyagana dambasku au saaran yahay. Go-aan baan gaadhnay inaan kharashka aan bixinaynay ka yarayno on the spot, aan iyaga sidaan raashin ugu raadin lahayn aan raadino. Alxamdulilah, qaaraan bixiyaasha Kaalmo Foundation oo ka kooban ardaydii dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ka bilowday 1972-kii ilaa 74-kii inta udhaxaysa, waxaan isla garanay inaan u wadno dadka intaan nool lahay inaan anagu quudino, haddii wax nagala wareega aan helnana masaakiinta kale aan siino. Marka Kaalmo waa hay-ad ballaadhan, tamarteeduna waxay hesha kharash ma lihin, sideedaan u gudbinaa. Alxamdulilah, bishan maalintii Ramadaanku bilow ahaa 100 qoys ayaan siinay quudi hal qoys bisha Ramadaan. Maaha afuri rubuci beriiskii maaha, waa quudi hal qoys bisha Ramadaan, taasoon u siino raashinka ugu wanaagsan ee magaalada laga isticmaalo. Afuridana 3 sanaba waan soo wadnay, sanadkana waan qaybinay oo waxaan ugu talagalnaa qofku intuuna bisha Ramadaan soo gelin inaan ku wareejino waxaan siinayn. Alxamdulilah, waanan gaari doonaa gobolka oo dhan, gobolka oo dhanna waan saameyn doonaa mustaqbalka. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, maanta fadhigeennani wuxuu ku kooban yahay qadar waxaan bixinaa lacag ah. Waxaan kaashgarayn doonaa maanta inaan siino sanad wixii loogu talagalay, iyagaa soo qiimaystay. Sanadkaa laba qaybood baan ka kala dhignaa. Qayb waa qureeca oo baaraka Allah fiikum warshada Durdur baa naga damaanad qaaday, waxay dadkaas siisaa sanadkii $2,160 oo qureeca. Marka lacag ahaan loo bedelo waa wax aada qadar aada u fiican. Nimanka Durdur labaa naga damaanad qaaday, annagaa u labin garaynay inay nimankaasi nala garaan. Annaguna waxaan bixin doonaa 6,000, $6,000 baan iminka dhigi doonaa oo wixii qadada loogu soo iibin lahaaya waa keen. Isbitaalkuna wuxuu damaanad qaaday habeenkii inuu boorash siiyo.
Waxa weeyaan baseka ay dadkan iskugu yimaadeen waa iskaashi, maaha base ku salaysan clan ama qabiil iyo waxaa ku salaysan midna maaha. Ilahay dartii bay tahay. Ragga classmateku waxa weeyaan markuu leeyahay ama laga allmatekaba ka dhigo, waxa weeyaan waa dad hadda waxay kala joogaan shanta qaaradood, waa injineero, waa dhakhaatiir, waa shaqaystaan, kuwii dhaleen baa sii shaqaysta.
Marka waa meelaha in wax laga bilaabo ay ku qurux badan tahay, inaan wax kale loo baahnayn, dibad waxba loogama baahnayo, ajaanib waxba loogama baahnayo, innagaa iska fargaraynayna. Kuwa waxay saay sakadooda yara bixiyaan, ha qorsheeyaan, Ilaahay ha ka cabsadaan oo ha u qorsheeyaan.
Dowladda hoose waxaan leeyahay, kolley kharash waad haysaane, kharash ma haynaad lahayd, waad buuxdaan kharash, anaa inoog. Waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka maanta jooge yar adkaysada adiga waan kula tooganaya inaad maanta TB-da maanta inamadii fikradda lahaa inamadan ay ahaayeen aada nala wareegtaan oo waxa aan bixinayno idinku aada bixisaan, annaguna tuulooyinkaas aan u wareegno.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani ay ugu talagaleen Kaalmo Foundation bukaanka TB-da magaalada Boorama oo ay sanad kasta xilligan oo kale soo gaadhsiiyaan.
Kulley bukaanada meesha jiifa, inpatientka waxaa loo yaqaana ama kuwa gudaha jiifa, waxaa 40 qofaa jiifa. Maalintii ay bilaabeenna waxaa jiifay waxaan 15 qof gaadhayn oo dimarkhaati ka yihiin. Waxaa kaloo iyaguna dibadda kasoo doontay dawada 190 qof. Tirada intaa leg waxay ku yimaadeen ishii ay fureen nimankaa Kaalmo Foundation. Waxaan leenahay ganacsatada reer Boorama iyo dadka gobolka Awdal ku nool guud ahaan iyo Somalilandba inay kaga daydaan Kaalmo, oo maadaama bishii barakaysneed lagu jiro ay ka mid noqdaan kaalmada labaad ee soo caawisa isbitaalka TB-da. Kaalmana waxaan leenahay runtii waxaad qabateen waa wax Ilaahay idii ogyahay oo isbitaal ka qabateen guud iyo kaayagaba. Runtii isbitaalka TB-da malaha waxaan u bixin doonaa hadda mustaqbalka soo magaca Kaalmo haddii mataqaanaa ay saa ku sii socoto. Runtii taana waan idinka ballan qaadaynaa insha Allah.
Annagu haddaan ahay agaasimaha guud isbitaalka Boorama, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad Kaalmo Foundation oo runtii guddoomiyey waxqabad muuqdana la qabatay, hadday tahay qaybta qalliinka oo ay laba qol kusoo kordhiyeen iyo hadday tahay kaambeynkii indhaha oo ay nagala qayb qaateen. Waxaasna waxay kasoo saareen waa jeebkooga ee waxay hay'adii soo dhiibtay maaha. Runtii waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay halkaa kasoo saarteen bedel khayr qaba ha inagu bedelo. Kolley baahiyaha ka jira caafimaadku way fara badan yihiin, haddaana la isku tashanna waxba lagama qaban karo. Marka waxaan jeclahay inta joogtay inta maqanba in baahiyaha caafimaadka loo kuurgalo, in waxa laguu sheego waxaa ka muhiimsan waxaad adigu tagteed soo aragto. Marka hadday isbitaalka TB tahay iyo hadday maanka tahay iyo hadday isbitaalka guud tahayba, in ganacsatadu yimaadaan, indhahooga ku arkaan wixii baahiyaha jira ay nala arkaan, annaguna aan u sheegno, kadibna sidii loo wada xalin lahaa arrinkeega la galo.
Tiimka Kaalmo Foundation, ururkan khayriga ah ee odayaasha qurba joogga iyo qulqul joogga ba isugu jira, runtii annaga ka wasaarad caafimaad ahaan meel weyn buu runtii nagaga yaalaa. Shaqada ay qabtaanna runtii waanu uga mahad celinayna. Mana aha Kaalmo Foundation inay cusbitaalka TB-da qura wax ka qabatee, sektarka caafimaadka guud ahaan waxbay ka qabata, hadday tahay cusbitaalka weyn, hadday tahay kambeynada yimaada ee indhaha, hadday tahay dhismayaasha iyo hadday tahay taageerada joogtada ee cusbitaalka TB-da ay siiyaanba. Runtii waan u mahad celinayaa odayaasha khayrka qaba. Waxaanaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Wasaaradda caafimaadkuna waa idiin og tahay, waxaana nagaga taalin halkuu wadnuhu kaga yaalo qofka bini aadamka.
Kaalmo Foundation waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, waayo wanaagga aad samaynaysaan iyo waxaa dadka masaakiinta aad ku caawinaysaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda ubadkiina iyo xooggiina iyo xoolihiinu Ilaahay idinku barakeynayaa. Ribeeninkiisa iyo wax ka qabashadiisa aanu qayb uga qaadan lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo, ayagaanu ku darsan doonaa, dib u eegistayadaanu ku samayn doonaa inaanu cisbitaalkaa wax ka qabanno wixii awoodayda.
Canada.
Kaalmo Foundation, sadaqad wixii la qabto tii ugu qiimaha badnayd ayaad ku jirtiin. Ilaahay baana xaggiisa aad ka ajarkaana ka helaysaan. Ummadiinuna waa inagu mahad celinaysaa. Wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose, dhammaanba iyo annaga maamulkiiba inagu mahad celinaynaa. Dadka kalena waxaanu leenahay tijaarta, war waddankan gobolka Awdal iyo sibaa malaha laynooga fiican yahay innaga oo maaragtay dadkaa barigu tijaartoodu dadkooga aad bay u caawiyaan. Dadka meelo aad u xanuunsanayo iminka sidaas oo kale, wase iminka uu kuu sheegayo Gabilay oo kale, iminka cusbitaalka TB-da ee Gabilay, oday ganacsadahoo Jaamac Omar la yidhaaho baa wuxuu bixiyaa caanaha, kalluunka, sharaabka iskagaa bixiya. Dadkaasi si aynan nafaqada haddii aynan helin wax jirkoogii soo celiya, Kiniinkaas awood badan buu leeyahay, waa kiniin aad adag u adag weeyaan. Maalintiiba malaha waxay liqi karaan, waxaa lagu odhanaya intaasoo kiniina liq. Kiniinkaasi haddii uu waayo wax soo celiyo qofkaa uu ku dhintaa, jirkiisuu googoynaya, beerkiisuu jarayaa, awooddiisiibuu hoos u dhigayaa. Waxaa loogu talagalay inuu helo wax fitamiya oo qofkaasi maaragtay iskaga dhabi karo.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.